Laakiin kaala naagtan saa maxay u samaynaysaa? Laakiin iska dhaaf, wiilka walaashiisu waa caadi iska dhigaaye.
Waryaha, naag ilmaha lagu guursadaa. Naagtaa inay dhashay iska daaya, xataa cimrigeeday laqday. Hadda kadibna ilmo lama sugaayo. Ilmanimada intaa iska daysa, naagtan iska fur.
Laakiin waad jecel lahe.
Waryaha, jacaylkii mustaqbalka lagu sheegayo waa ubad. Milyimaad ayaa dadku bixiyaan si ay u helaan ubad.
Taas been ma aha, hadalkaagana waa fahmay. Laakiin waa maasanta, brother.
Hallo.
Abaayo.
Haa abaayo, ii waran.
Xanuunaa dareemi waa koo dheh. Ani dhan ma aqaan maalmahan wax ii khaldane. Hal mar inaa is soo baaraa rabaaye, ma ii yimaatid?
Haye abaayo, waa kuu imaanaa, wax yar isug.
Haye, banaanka markaa soo istaagtay soo wac.
Haye abaayo.
Haye, sidee u faa'iidaystaa marka?
Fiiri hadda, ani waxaa ah walaasha oo weli aanan guursanin. Intaasna waxaa sugayaa mustaqbal qurux badan inaa samaysto. Adigana habartaha ii kaa dhashay. Kabarn haddaa is ilaashano, nolol qurux badanna aan samaysano, adigana wadanka aa kaa kaxaysto, khiyaaligaana iska dhaaftid.
Oo iyadana maxaa ku dhahaa?
Maxaa guriga hooyada oo diray, markay muddo joogtana dalaaqadeeda ka dabageynayay.
Aniga waa arkay taas, wallahi aniga iyada xitaa waa is dhibsanay.
Walaalkay, aqliga habaryarta ayaa ka keentay.
Haye, anaa sidaas suubinayo.
Abaayo, banaankaa taaganaa, soo dhaqso.
Soo dhawaada. Maxaa u baahneed in laydin qabto?
Doctor, ani maalmahan dhan waa iska sheegsanaa, xaaladeeda waa fahmi lahaa, uraa rabaa in laga baaro.